Qalimow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka UK, in badanna barnaamijka falanqeynta ka qayb qaadanaya. Balse marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa la sheegay in laga hor akhriyey warqad ay sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya in uu soo qoray guddoomiyaha, islamarkaana sidaasi oo u shaaciyay xildhibaanada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ay sheegeen inuu xilka iskaga casilay. Haddaba arrintaasi iyo sida ay u dhacday ayaan marka hore waxaan jeclahay waryaheena Cabdisaaq Qosla ee warbixin uu inooga diyaariyay inaan idiin soo gudbiyo, kadibna barnaamijka ayaan sii falanqey doonaa. Daawasho wanaagsan.
Federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey warar sheegaya in uu iscasilay afhayeenkii baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari kadib khilaaf muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey xubnaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Sheekh Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka ayaa sharaxaya qaabka uu isku casilay guddoomiye Jawaari.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo saakii waxaa jiray kalfadhigii baarlamaanka, kalfadhigii saddexaad, kulankiisii saddexaad, ayada oo warqadii xaadirinta la saxiixayo oo ay socoto isdiiwaangelintii qaabkii lagu geli jiray iyo nidaamkii baarlamaanka uu socdo. Xildhibaano kor uu dhaafayo ilaa 150 xildhibaan ay markaas soo xaadirtay ayaa waxaa soo galay siihayaha xilka guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Wuxuu xildhibaanada ka codsaday in muxuu ahaay ay maqlaan oo ay dhegeystaan waxa qabaarkaas u haayo oo uu subaxa aan saaki ah muxuu ahaay kasoo baxay xafiiskii guddoonkii dacwada ee ka taale. Wuxuu inoo sheegay warqad ayuu jeebkala soo baxay, warqaddii ayuu akhriyey. Warqaddii waxaa ku qoraa in guddoomiyihii dacwada ay ka taallay oo xilka ka dagay oo muxuu ahaay iscasilay. Sidaa awgeedna kulanka maanta loo ballansan yahay oo hal ajenda ahaa, ajendahaas oo ahaa ka doodista iyo akhrinta mooshinkii muxuu ahaa 14-kii bishii Mars laga keenay ee guddoonkii baarlamaanka ee hadda xilka ka degay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynay, guddoomiyaha kumeelgaarkaana waa ka aqbalay warqadaas ayadaa inuu noo tanaasulay oo muxuu ahay xilkii iyo dacwadii ka socotayba uu soo afjaro. Aad baan ugu faraxnay. Muhiim waxaa ah qofka xilka haya saddex nooc ayuu isku casilaa oo dastuuri ah oo dastuurka uu qorayo: inuu soo qoro warqad qoraal ah oo muxuu ahay ka hadlayso inuu xilkaas qofkaas uu isiiga dagay markhaatiyeysan, iyo in muxuu ahay video ama muxuu ahay saxaafadda oo maqal iyo muuqaal ah oo codkiisa la hubinayo, suuraddiisa la hubinayo oo iscasilaadiisa kusoo gudbiyo, iyo in golaha uu hor yimaado oo casilaadiisa uu ku gudbiyo. Saddexdaas nooc oo qofka xil haaya xilkiisa uu ku wayn karo ayaa saakii guddoomiyihii nooga timid. Waan soo dhaweyneynaa waana ugu mahad celinaynaa, waayo waa runtii aad baa xildhibaanadu usu dhibsadeen, sababtoo ah mar haddii la keeno mooshin noocan oo kale ah waa lagu kala aragti duwnaanayaa. Markhaati bay leedahay, waxaa ku qoraay oo markhaatiga meesha ku qoraa. Horta marka hore warqadda madaxweynaha ayaa loo gudbiyey, laakiin waxaa ku qoraay markhaatiyaal oo nin uu yahay Mahad Cawad, Mahad guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdulla Cawad, iyo muxuu ahaay iyo habdhowraha ama veebka baarlamaanka.
Xildhibaanad Maryan Cabdi Geedi iyo xildhibaanad Faadumo Faarax Ibraahim Faadumo Qamar ayaa dhankooda soo dhoweeyey iscasilaadda la sheegay inuu iscasilay guddoonka sare ee baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Guddoomiye Jawaarina waan uga mahad celinayaa, waan ku faraxsanahay go-aanka uu gaaray maanta inuu maaragtay uu ka odayeeyey.
Shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaa wixii jiray way soo dhammaatay, wax khalaaf ahna ma ay jirin, wax dastuurun baan ka shaqaynayna insha Allah, haddana way noo dhammaatay. Soomaali guul iyo kheyr baan u rajaynaynaa insha Allahu. Guddoomiye kheyr qaba wanaagsan Allah noo soo sahlo, inoo wada duceeya. Guddoomiyaheenii hore Jawaarina waxaan u sheegaynaa aad baad u mahadsan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno warbixintaasi wariyaheen Cabdirasaaq Aadan Qoslay uu naga diyaariyey kulankii baarlamaanka iyo weliba iscasilaada guddoomiyaha baarlamaanka ee maanta laga hor akriyey baarlamaanka. Waxaan jeclahay markaan inaan usoo laabto aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow. Qalimow, sida aad la socotid, arrintan mudday soo jiitamaysay. Maanta baarlamaankii waxaa laga hor akriyay warqadaasi ah in guddoomiye uu iscasilay. Qaabkii kusoo baxday iyo sida loo akriyey iyo marka la eego, maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya. Waxaan u mahad celinayaa Kalsan TV ee maanta igu cazumay inaan barnaamijkan kala qayb qaato. Haddaan jawaabtaada usoo noqdo, run ahaantii political crisiskan ama mashaakilaadkan siyaasadeed ee soo bilowday bishii lasoo dhaafay 14-keedii ilaa iyo haddana waddanka oo dhan yani cadlaan ka dhigay, shacabkii loo shaqeyn lahaana aan yani wax loo qaban karin, baarlamaan shaqeeyaa jirin, dowlad shaqeysaa jirin, waxaasoo dhan political crisiska waa yani waa arrin waddankiiba fariisisay. Laakiin maanta waxaan maqlaynaa in guddoomiyihii baarlamaanka qaar ka mida xildhibaanada dalka ay ka keeneen motion ah inuu maaragtay shaqada iska casilo. Isujiid badan kabacdi la yiri wuxuu iska casilay shaqadii guddoomiyenimada baarlamaanka, Speaker of the Parliament. Laakiin taa laftigeeda saaki markay soo baxday, waxaa noo sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ah chairka hadda qaban lahaa motionkaas ayaa u sheegay ha.
ayaa xildhibaanada sheegay inuu ka hor
Laakiin weli waxaanan haynin dhanka kale, sida ama guddoomiyaha ama qof maaragtay u hadla oo yani afhayeen u ah ama dhanka kale wax uun confirmation ah oo noo caddayn kara inay dhanka kale warqadani ka timid.
Diidmo.
In diidmo midno ilaa hadda ma hayno. Marka ma dhihi karno iscasilaadiisa waa ilaa hadda hal dhinac unbaa wax noo sheegaya, dhanka kale weli waxba kama hayno. Annagina waa doonaynaa runtii in ay mushkiladan siyaasadeed ay wadanka cadlaanka ka dhigay fariisiyey inay naga dhammaato by any means, siday doonta ku dhamaatay. Laakiin waxaan weli sugaynaa ilaa iyo haddana aan weli baadigoob ugu jirnaa bal in meel un Jawaari inuu ka hadlo ama qof afhayeen u hadla ama aan naqaano dadka bidixdiisa iyo midigtiisa ay la shaqaynayeen qof kamida oo hadla oo na yidhaahda warqadaasi waa sax, waxay ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka, waana iscasilaadiisii, inkastoo wararka qaar aan ku maqlayno xitaa inuu xanuunsan yahay. So we need confirmation. Confirmation baan u baahan nahay. Iskama dhihi karna markiiba halka dhinac wax noo sheegay keliya hadalkooda waa jiraa.
Laakiin maanta maysan imaan Yidhi, kulankii baarlamaanka sababaha u imaan waayena waxaa lagu sheegay in iscasilaadaasi ay tahay oo warqadaasi lasoo gaarsiiyey guddoomiyaha xildhibaanada sidii loogu sheegay.
Mana doonayno in waxaan nagu sii dheeraadaan.
Marka ma loo qaadan karaa iscasilaadaasi inay arrintii soo gabagabayso oo dhibaatadii ay xalisanto?
Wax walba haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa uga muhiimsan mashaakilkan siyaasadeed ee jira inuu naga dhamaado, dariiqu doonba ha ku dhamaadee. Political crisis waxaan galnay aada u culus oo dowlado kale faraha kula jiraan oo cid walba faraha la ummaddii ayaamahan xoogaa dib nooga istaagtay, xitaa ay damac kale oo hadda faragelina ay maaragtay soo galay. Marka waxaan oo dhan waxaan uga bixi karnaa bal horta in mashaakiladan siyaasadeed ciddii baxday ciddii joogtaaba annaga waxba nagama geline haddaan shacabki nahay in naloo shaqeeyo oo shacab dadki ay igmadeen oo madaxda qaranka ah bal inay mashaakilkan naga dhameeyaan by any means as soon as possible.
Waa tahay.
Marka haddii guddoomiyaha ay ka soo baxdayna, confirmation inuu na siiyo mashaakilkii sidaan isaga xirna chapterkaasi aan u furanno, bal inaan horo socod, shaqo, howlgal dambe shacabka bal in wax loo qabtay leannaga meesha waxaa noogu fadhiyaa in wax noo qabtaan. 4 years oo mandate aan siinay, still year and something ayaa baxay, howlihii ugu muhiimsanaana way dhiman yihiin. Marka isjijiidadkooda waxay noo jilcinaysaa oo kale international community-ga oo madow iyo cadaanba leh inay faraha lala soo galaan. Already waa lasoo galeenba.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay dhameeya by any means. Haddii guddoomiyaha iscasilayna si official ha noogu sheego, haddii unan iscasilin ha noo sheego, sida ugu dhaqso badan ha loo dhameeyo oo dastuurka uu qabo yaan laga boodin, waayo isagaan isku dhaqnaa. Kuwa meesha fadhiya waxay ku joogaan dastuurka, kuwa ka tegi doona waxay ku bixi doonaan dastuurka. Haddaan asaga iska carqaladayno oo midba fasar gooni yeesho oo dowladnimadii baarlamaanka waa kan ugu muhiimsan qarannimadoo dhan uu sidaa cadlaan u yahay ee waddanku kala socon waayey, dee shacabka Soomaalida haddaan nahay waa dulmannahay. 4 sano oo kale oo khasaare kama dhici karno.
Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa kamid ah guddoomiyaha arrin walba oo dhacda si markaas isla markaas wuxuu usoo gaarsiinayay in uu shir jaraa'id qabto, uu ka hadlo, haddii kulanka madaxweynaha uu la yeesho, haddii inta arrintan ay socotay isla markaasba uu hadlayay. Arrintan in uusan shacabka usoo gudbin, uusan sheegin ama uusan baarlamaanka inta hortegay uusan ka hor sheegin, Maxaa sababi kara?
Hadalkaasi question mark ayaa saaran, calaamatu su'aal oo ah why not up to now?
Hey.
Oo adduunyada maanta teknolojiyadii waxay gaartay in meel walbaaba aad live uga gudbin karto shacabka hadalka aad rabto. Mobilka gacanta aad ku haysataad live ugu gudbin kartaa haddaad on ka dhigato Facebook ama noocaad doontaad ku gudbin kartaa. Erdogan wuxuu shacabkiisa kala hadlay mobilka gacantiisa ku jira. Marka guddoomiyaha baarlamaanka teknolojiyadda ma waaynin, crisis hadda xoog yani u diidi kara inuu teknolojiyada isticmaalo noogu sheegana ma waayin. Xitaa isagoo qolkiisa fadhiga fadhiya ayuu noo sheegi karaa in warqadaasi confirm ay tahay resignation uu bixiyey, iscasilay oo isagoo u danaynayo maaragtay shacabka Soomaaliyeed. Laakiin up to now ma hayno. Hal dhinac unbaa waxay noo sheegayaan xildhibaanadoodii iyo maaragtay ninaan isleenahay xagga baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenka oon isleenahay xoogaa dhanka motionka ayuu maaragtay u dhega nugul yahay, iyaga unbaa wax noo sheegaya.
Wuxuu
Laakiin up to now ma hayno. Xataa guddoomiyaha labaad ee la yiri isagu dhankiisa jira ama nimanka aan ognahay inay ku xayndaabkiisa ku dhow yihiin oo loyalty wa ah, weli midna ma unan hadlin oo ma dhihin arrintaasi waa jirtaa. So waxaan leenahay shacabka haddaan nahay weli annaga arrintaasi waxay noogu jirtaa wait and see wax la yidhahda, sug bal aad aragtid wixii yimaado dambe. Laakiin confirmation waan u baahanahay as soon as possible inuu guddoomiye nala hadlo ama uu la hadlo cid un ama clips yar soo geliyo ama uu meel u nagala soo hadlo si aan u ogaano in iscasilaadaasi ay jirto.
Waa tahay.
Isla markaasna mashaakilkii dalka haystay ilaa bishii la soo dhaafay 10-keedii uu halkaa ku soo gabagaboobay ee qaranka loo shaqeeyay shacabka.
Haddii ay dhacdo waa tahay. Waa tahay. Haddii ay dhacdo oo sidaasi ay official noqoto oo si saxa uga soo baxday guddoomiyaha oo warkaasi rasmi uu yahay oo guddoomiyihii uu iscasilay, soo afjari kartaa dhibaatadii ka dhex dhalatay baarlamaanka?
Ilaa xad way soo afjaraysaa, laakiin hadda mid kaleeta ayaaba laga yaabaa inay iyagu laftigooda markii la duulayeen saddexdooda isla socdeen, laakiin waxaa laga yaabaa in haddii guddoomiyaha uu meesha ka baxo ee la damco guddoomiye cusub in la doorto, in saddexdooda laftigoodu ay isha isku qabtaan.
Saddexda oo ah
Saddexda madaxweynaha dadka u heshiiyey ninkan sidii bal meesha looga qaadi lahaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo Shariif Xasan oo isna oo siyaasadaha Koonfur Galbeed ay isku haystaan oo ninka keliya oo kula challenge galayn kara markii ama jagooyin ama wax la qaybsanayo oo Koonfur Galbeed la yidhaahdo ama wasiirad markii la qaybinayo wax laga siiyo kale, badanaa yidhaahda ha loo kala qaybay Shariif Xasan iyo Jawaari, leanna waa laba qofood oo very influential ka ah ee wadan ee deegaankaasna ka soo jeeda ee siyaasaddana ku looltama. Marka Shariif Xasan wuxuu diyaar u yahay in ninka kula looltamaya siyaasadda Koonfur Galbeed inuu khadka ka baxo, oo door weyn ayuuna ku lahaa arrintan abaabulkeeda iyo waayo xildhibaanada Koonfur Galbeed ee qaybta ka ah in la rido waxaa markii horeba soo diyaariyey oo baarlamaanka u soo diray ama ololahooda qayb weyn ka qaatay ama soo abaabulay Shariif Xasan. Kulligood waxay soo wada mareen baarlamaanka, waxay ka soo galeen Baydhabo. Waa raadna wuu ku leeyahay qof walba oo baarlamaanka dhankaas ka soo galay, Shariif Xasan raad buu ku leeyahay, waana dadu asagu soo darsaday. Dhanka yiraahdaan uu yiraahdo u batan u bataan. Marka haddiiba ninka asaga ay ishaysan oo political rivalska ay ahaayeen maanta haddii qolo haysato kolleyta automatically garab kula noqona. Marka inuu meesha ka baxo isagu ay doon u tahay, waayo waxa ku soo haraya keligiis oo ah inuu siyaasadda Koonfur Galbeed uu ka noqdo. Marka taasaa isagana ku daraysa. Laakiin hadda marka la yiraahdo guddoomiyaha uu ka baxay, dhibaatada ka imaan karta waxay tahay haddii la yiraahdo meeshuu ka baxay guddoomiyihii uu noo caddeeyo, waxaa imaanaysa in la damco in la keeno guddoomiye baarlamaan speaker ha oo ka yimaada Koonfur Galbeed.
Maxaa dhibaato oo ka imaan kara marka? Waa lagu qasban yahaba.
Shariif Xasan wuxuu isku dayaa inuu keeno qof asaga yes man u ah, qof asagu gacantiisa midig ah.
Yesman maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa qof asaga u dhega nugul. Ra'iisul wasaaraha waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo kolleyta baarlamaanka dalka kama maarmi maysid haddii ay noqoto motion lagu kiciyo iyo haddii ay noqoto inaan waxyaabo kale baarlamaanka uga baahataba, qofka meesha imaanaya ha noqdo qof adiga loyal ku ah, daacad ku ah, oo adiga aad soo ololihiisa qayb ka soo qaatood keentay. Madaxweynihii sidoo kale wuxuu is leeyahay qof adiga ku daacada oo waqtiyada crisiska uu kaco mashaakilaadka siyaasadeed aad baarlamaanka isku haleyn karta inuu saaxiibkaa jooga, adna aad adiga keensatid. Marka qof saddexdooda mid walba wuxuu is leeyahay adiga nin kuu daacadaha baarlamaankii speaker of the parliament ha noqdo. Marka taasaa waxay keenaysaa in laftigooda ay is arkaan oo qof walbaa uu yiraahdo qofka aniga wato ayaa maaragtay meesha ku habboon. Oo qof walba is leeyahay maalinta adina ay mashaakil siyaasadeed kugu kaco si baarlamaanka aad ugu haysato qof saaxiibka ah oo loyal ku ah.
Laakiin saddexda hadda maadaama guddoomiyaha siyaasadda Soomaaliyana la ogsoon yahay inay mar walbaaba dhinac u jeesato, inkastoo siyaasadda adduunka ay kala mid tahay in siyaasaddu ay tahay mar walba saaxiibo dhow aysan lahayn oo marba weji cusub ay gasho, Haddana marka laga eego qaabka aad sheegtay ee ah in markii horeba mas-uuliyiin u heshiiyey ay jireen, arrintana ay hal meel u wada wadeen oo guddoomiyaha in meesha laga saaro ah, maxaa diidaya in hal qof oo ay ku midaysan yihiin haddana ay keensadaan?
Siyaasaddu saaxiib laguma noqdo, waa interest ay leedahay, maaha saaxiibtinimo iyo waxaa ma laha. Shariif Xasan lagama yaabo qof uuna asaga raalli ka ahayn inuu halkaas soo fadhiisto. Sidoo kale Farmaajo wuxuu is leeyahay qof saaxiib kula ah ama qof yani daacad ku ah oo adiga ognahay inaad adigu halkaa adigu keentay ee ololihiisii iyo abaabulkiisii iyo maarata lobbyingkiisii aad adigu qayb ka tahay oo aad ku aaminsan inaad adigu maaragtay door ka qaadatay meeshiisa meesha u yimiday, meesha ha kuu tago. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo weliba dhicitaanka labada kale ka fudud asaga oo hal cod dheeri un ka baxi karaa, inuu asna yidhaahdo ninkii odagahays hayseen meesha uu ka baxay, laakiin meesha waa inuu yimaadaa qof adiga ku save garayn kara haddii in case political crisis kugu kaco ama xildhibaano kugu kacaan ama motion kaa keenaan. Nin yacni maogtaa guddoomiyaha afhayeenka baarlamaanka saameynteedu leeyahay. Waa ninka labaad ee dalka, waa ninka motionada iyo wax walba iyo barnaamijka baarlamaanka imaanaya la rabay in maaragta la marsiiyo. Ninka doorka weyn ugu qaata qaato waa isaga. Marka qof walba wuxuu is leeyahay your friend meesha waa kuu fadhiistaa.
Waa tahay, laakiin inta badan waxaa la sheegaa awoodda guddoomiyaha ee mooshinada oo kale inay noqon karto oo keli ah in qodobka laga doodayo uusan ka dhigin oo uu u xusho qodob kale, marka oo intaasoo keliya taa, laakiin codaynta iyo markii la yidhahdo arrimaheeda ay u taal xildhibaanada baarlamaanka.
Laakiin soo diyaarinteeda iyo wax isku abaabulkeeda iyo markii dawladdu ay wax soo habeynayso, qofka ay kala hadlaysa iyo waa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka ha moodin inuu easy yahay, waa very influential in the Somali politics. Marka ninkaasi inuu saaxiib kula noqdo, weliba waa hay-adda ugu sarreysa dalka ee xitaa madaxweynaha diri karta, ee ra-iisul wasaare diri karta, ee qaranka sharciyada iyo nidaamyada iyo wax lagu dhaqmayo dhan waa halka laga bufaareeyo oo mar walba maaragtay laga soo ansixiyo. Qofka chairmanka ka ah waa very important. Hadduu madaxweynaha waddanka ka baxtaba madaxweynihii dalka.
Waa tahay.
Marka xubintaas waa muhiim.
Waa tahay.
Marka saddexdooda in waxaa laga yaabaa ay saaxiib ku noqon waayaan oo qof walba is yiraahdo war waxaana waa politica berri isbedeli kartaa, qof saaxiib ku ah by now chance aad haysataa u olole oo iyaga laftigooda taas ay isku qabsadaan.
Waa tahay. Qof ka mid ah dadka Facebook nagala socdoo kale waxa uu leeyahay oo lagu magacaabo Maxamed Cali, waxa uu leeyahay maxaa isku soo aadiyey jirada iyo iscasilaada guddoomiyaha?
Ilaa hadda Maxamedow, sidaad adigu la yaaban tahay ee aadan confirmation wax kuu cadday aadan u haysan ayaa anagoo dhan nahay. Waayo waxaynaan haynin hadalkii guddoomiyaha, waxaynaan haynin qof kale oo noo sheegay in guddoomiyaha uu xanuunsan yahay. All qofka wax noo sheegaya ama dadka wax noo sheegaya waa one side, waa hal dhinac oo marka horeba ku kacsanaa oo motion ka keenay oo baahyukan raba inay meesha ka qaadaan. Ilaa hadda waxaan la yaabanahay xanuunkiisii waxaa lagu wadaa social media, waan maqlaynaa, waan arkaynaa, qaarkood xitaa waxayba leeyihiin waaba la qaadayba xitaa. Yani hadalla isdhaafdhaaf ah ma jiro dhanka kale.
Laakiin weli war cad oo laga haayo ilaa hadda ma jiro oo rasmi ah lama soo bixin.
Ha, gudoomiye ku-xigeenka labaad oo aan ku xaglinayna xitaa kama hayna hadal. Walow isagu laftigiisa wararka qaar ay sheegayaan 24 saac oo la soo dhaafay dhinaciisa maba ahaynba, oo waxaa laga yaabaa inuu dhanka kale ku feker ahaa saacadihii ugu dambeeyey. Still we don't have confirmation from them this side, maba haynaba warkiisa.
Waa tahay. Mar haddii ay dhacday marka in guddoomiyihii iyo arrintiisii iyo kiiska, macnaha hawshii adkeed ee socotay in badan loo xanibnaa, in ay soo joogsato, waxaa markaan la filan karo waa kala loolanka iyo kala jiidashada u dhaxaysa ciddii guddoomiye noqon lahayd. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ogsoonahay in muddo khilaaf xoogan uu ka soo dhexeeyey, laba garab ay kala noqdeen, hadalla adag ay isweydaarsadeen. Ma dhici kartaa in xildhibaanadii markaan inta ka soo wareegaan wixii hore iyo hadaladii la is yiri ay noqdaan kuwo guddoomiyaha cusub iyo qaabkii lagu soo dooran lahaa u heshiiya oo hal dhinac ka soo wada jeesta, isla markaana guddoomiye sidaas ku soo wada doorta inay noqdaan, mise waxaa dhici karta in labadii garab weli la sii kala ahaado oo keli ah guddoomiye oo meesha ka baxay?
Run ahaantii haddii iyagu ay xilkasnimo muujiyaan xildhibaanada, ay wadankana u turaan, shacabkana u turaan, oo horta annaga waxaan ka dalbayna waa madaxda qaranka iyo xildhibaanadaba inay raaligelin naga siiyaan waktigii halka bil ku dhowaa ee dalka aan loo shaqaynin iyo shacabka, oy naga raaligeliyaan intay is haysteen oo one single Hal arrin ama project ama arrin oo ay dowladdii iyo maaragtay baarlamaanku midna ay socodsiiyeen bishaas ma jirto inay raaligelin naga siiyaan. Kabacdina ayna tusaan inay midoobeen, oo markay midoobaan ee meel isla fadhiistaan, badanaa Soomaaliya toosoo ay maaragtay noo qaadi jireen si ay noo tusaan inay united noqdeen. Taana inay noo sameeyaan, nin ay heshiis ku wada yihiin ay meesha keenaan oo baarlamaanka dalka unan kala qaybsanaanin. Baarlamaanka dalka oo kala qaybsan waxay ka dhigan tahay shacabka oo kala qaybsan. Qof walbaaba wuxuu ku fadhiyaa intaasoo kun oo qofood ayuu matalayaa, ilaa dhowr iyo toban milyan ay Soomaali tahay, 275. Markaad u qaybiso waxay noqonaysaa qof walba inuu ku fadhiyo ama uu mathalo intaasoo boqol oo kun oo dada. Inay mas'uuliyaddaa muujiyaan, inay midnimadaa muujiyaan, in waqtiga nooga ciyaarin. War civil war baan ka soo baxaynaa, xarbul ahli waan liidanaa, intaasoo fara oo kala duwan oo international community caddaan iyo madowba leh ayaa nagu dhex jira. Waxaasoo dhan waxaan uga gudbi karnaa inaan mid noqono, in danaheenna aynan noqonin inaan u baahano dad kale inayna xaliyaan. Hadda arrinkan hadduu sii socdo ee 14-kii bisha la soo dhaafay bilowday, already waxaa bilaabatay in faraha lala soo galo, madow iyo caddaanba. Baarlamaankii qaranka Soomaaliyeed ayaa nin Ugandhes dhex taagan yahay. Aawe sovereigntyga? Aawe qarannimadii? Aawe? Miyay ka xishoonayn? Arrimaheeniba faraha lagula jiraa, caddaan iyo madow ay leeyihiin waa in arrimaha Soomaaliya la xaliyaa. Waa ceeb.
Waa tahay.
Sumcaddeena iyo sharafteena iyo soomaalinimadeena iyo qarannimadeena ayay dhulka ku jiideen. They have to say sorry to us. Waa inay raaligelin naga siiyaan. Sharafteenna ay dhulka ku jiidayaanna raalli kama nihin. Waxaan idiin soo dooranay inaad dalka iyo dadka u shaqaysaan, haybadeenna ilaalisaan, sharafteenna ilaalisaan. Xildhibaan oo mas'uuliyad baa ku saaran haddaad garanayso. Qarankii waxaad geliseen ilaa international community-ga ay faraha la soo galeen, hadda ay ka hadlayaan oo ay maalin bishir u fadhiyaan in cashar la idiin yeeriye keliya ku xiga hadda oo la idin yidhahdo "Do this and do that."
Waa tahay. Sida uu sheegay Guddoomiye Jawaari, intuusan xilkaas ka casilin ka hor, khilaafkan wuxuu ku soo bilowday xukuumadda iyo guddoomiyaha oo khilaaf uu soo kala dhex galay oo arrin mooshin ahayd oo keenay la yidhi dib u dhig. Xukuumadda ma laga yaabaa guddoomiye cusub haddii la doorto inay ka badbaado mooshin in laga keeno?
Mooshinkan soo bilowday bishii dhaweyd 14-keedii guddoomiyaha laga keenayba wuxuu ku bilowday kala shakin oo dowladdii oo prime ministerka uu shakiyey in guddoomiyaha uu ka soo wado motion isaga lagu casilayo, iyo isagoo is yiri intaan adiga lagu casilinaya hawshaas ayna hirgelin ka hortag samee oo abaabul samaystay.
Xukuumad
Laakiin isaga wuxuu garab ka haystay dhanka madaxweynaha oo go-ahead ka haystay, waayo madaxweynaha weli kama qancin ra'iisul wasaarihiisa inuu meesha ka baxo. For that case ayaa marka waxay keentay inuu ra'iisul wasaarihiisii la safto, isagoo aanan iska dhigin inuu isfahin, laakiin alcaaqil yafham, waa garan karnaa dhanka uu jiro. Markii dambena waaba tii guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay, uu yiri madaxweynaha dhanka kale ayuu u xaqlinaya oo aniguba yiri iscasil. Yacni haddaadan prime minister aadan ka qancin oo inaad iska dirto ama hawshiisa aadan happy ku ahayn, waad garab istaagaysaa. Marka definitely wuu garab istaagan yahay ilaa haddadan sidaan arkayno oon dareemayno run ahaantii, oo dagaalkan wuxuu ahaa mid si toosa ay ugu soo wada qaadeen guddoomiyaha inuu meesha ka baxo. Marka wuxuu ku bilowday kala shakin, laakiin hadda wuuba soo gabagabooyey. Waqti wixii ka dhumi kara ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed wuu ka dhumay, naga soo gabagabeeyey. Haddii oo maaragtay ay tahay warqadanna hadday xukuumad kale way ka badbaadi kartaa, waa haddii meesha u yimaado nin iyaga u daacada, baarlamaankana ay yidhaahdaan dalka iyo dadka waqtigan ka dhuminay.
xukuumaddu ma ka badbaadi kartaa mooshin kale marka?
Warmayo horta, bal horta first 6 months aan ummadda motion dambe iyaanan dhagooda maqashiin, inaan u shaqayno unaan tusno. Laakiin haddii after one month ay haddana nagu soo celiyaan ay yidhahdaan motion waxaan ka wadnaa ra'iisul wasaare ama waxaan ka wadnaa hebel ama madaxweynaha la isku taago, ilaa waxaa la arkay two third oo baarlamaanka in la heli karo, saddex meel laba in la heli karo oo lagu dayay guddoomiye baarlamaanka lagu riday in la heli karaa la ogaaday, in xitaa Farmaajo la isku dayo, asagana isdifaac galo, haddana 2 bil laga dhigo.
Laakiin waxaa jirtay muddo ayaa waxaa soo socotay in xildhibaanada intaan way ka badan yihiin 220 ay gaareen ilaa iyo inta guddoomiyaha ka soo horjeeda, war badanaa socday. Laakiin ma aysan dhicin in guddoomiyihii inta cod loo qaaday sidaas xilka looga qaaday, laakiin iscasilaad ayuu ku baxay. Muddona waxaa xildhibaanadu ay ku baaqayeen inuu guddoomiyuhu iscasilo. Xalay xildhibaanada ugu dambeeyey oo hadlay oo shir jira ay qabtay waxa ay sheegeen in baarlamaanku ay maanta kulmayaan, islamarkaana cod gacantaag ah la doonayo guddoomiyaha in lagu rido. Codkaas gacantaagga ah ee la doonayay marka guddoomiyaha in lagu rido, ma la dhihi karaa waxa uu sababay in guddoomiyahu iscasilo?
Gudoomiyaha horta pressure badanaa lagu hayo dhan walba ah. Isagu raalli kama ahayn codkan la yidhaahdo gacantaagga. Wuxuu rabay Qarsoodi waayo mar doonaya in xildhibaanada qaaliga ee shacabka inoo matala baarlamaanka inaan wax iraahdo, laakiin dhaqamo lagu yaqaanaa jiro oo tusaale haddaan usoo qaadano Xasan Sheekh maalintii bishii 8-da ahayd ee madaxweynaha la dooranaya, maalintii ka horreysay bishii 7-da ahayd, 220 ayaa maanta la qadaysu yiri hotel SYL oo intaasoo xildhibaanaan haystaa berri ku ballameen habeenka ku xig inay isugu yimaadaan meesha isagoo madaxweynaha la doortay iyo iyagii ay fantasiya kala samaystaan.
Sababtu maxay ahayd?
Next dayna isla iyagii unbaa lugaha jaray, ilaan xildhibaano kale cusub ma imaanin, isla intooda unbaa meesha fadhiday oo ka codeeyo dhanka kale kasoo jeestay. Marka waxaa jiray 220-kay sheegayaan oo maalin dhaweeda meel ku wada qadeeyeen, waxaa jira kuwo badan oo haddii qarsoodi laga dhigo dhanka Jawaari u codayn lahaa oo badbaadin lahaa inay maaragtay uu sii joogo oo inaan heli karin markaasi 184, oo laakiin aanan doonaynin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay tusaan inay kasoo horjeedaan, waayo dhanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa dowladdii oo dhan waxay haysay jiraan, dhaqaalihii xaggu jira, jagooyinka xaggay jiraan. Marka ma doonayaan inay tusaan weji xumo oo hadhow danaha ka geli doona labada xafiis inay ku maaragtay ay heli waayaan ama wax unsi ka noqdaan. Laakiin haddii qarsoodi laga dhigo waxaynan ogaan karayn xildhibaanka ka codeeyey kasoo horjeestay ee xildhibaanka iyaga xaggooda u codeeyey ee yes yiri iyo kan noo yiri ma kala garan karo.
Taas micnaheedu soo ma
Marka waxaa laga yaabi lahaa in xildhibaano badan oo Jawaarina og yahay oo dhanka kale la qadeeya lana fadhiya, laakiin markay qarsoodi noqoto badbaadin lahaa almost boqol iyo boqol iyo something lagu sheegayay. Laakiin hadday gacantaag noqoto cameradaa ku haysa, marka mar walbana waxay u xagliyaan inay iska dhisaan dhanka dowladda, liannahu Jawaari agtiisa waxba ma yaalaan.
Laakiin taas micnaheedu soo ma ahan xildhibaanku inuusan xor ahayn.
Jawaari waa baarlamaan, jaga ma bixiyo. Jawaari waa baarlamaan, jaga ma bixiyo, mushaharkana entitled u yihiin oo waaba xildhibaan oo saas ku qaataa. Laakiin nimankaa waxaa ag yaalla jagooyinkii baa ag yaalla, lacagtii baa ag taalla, wax walboo mansab ahaa ag yaalla. Marka qofka xildhibaanka xoogaa kariiraha wuxuu is leeyahay inaad hore usii wadato amay ku fiican tahay inaad saaxiib la noqoto madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha isku dhinac ah.
Waa tahay, laakiin taas micnaheedu soo ma ahan inuusan xildhibaanka xor u ahayn codkiisa.
Laakiin hadday secret noqon lahayd, waa dhaqamada aan ku aragnay. 120 la qadaysa Xasan Sheekh, maalinta ku xigtina isla iyagu ma. Haddana waxaa laga yaabi lahaa iyagoo isla soo qadayay maalintaas, haddii saaki laysu yimaado qarsoodi waa la yidhaahdo, inuu survive garoobi lahaa, badbaadi lahaaba Jawaari ooba halkiisa fadhi lahaa, waayo 184 ayaa laga rabaa inay keenaan. Haddii 183 keenaan xitaa Jawaari waa guddoomiye baarlamaanka.
Waa tahay.
Marka way ku adkaan lahayd haddii qarsoodi laga dhigo. Laakiin waxaan maqlayay mar walba oo ay wadahadal la gelayaan waxay dhahayeen waa inuu gacan taag noqdaa, because waxayna kalsooni ku qabin nimankan xildhibaanada ay la qadeynayaan la jooga ee dhahaya waa wadaradeynaa ayaan kalsooni lagu qabin karin.
Waa tahay. Okay,
Tusaalena waxaa u ah tii Xasan Sheekh ku dhacday oo 220 inay la joogeen ayay maalinta ku xigtana dhanka kale u codeeyeen.
waa tahay. Daawadayaal, waxaan jeclahay markaana inaan u gudubno qodobka labaad. In badan sida warbaahinta aad kala socoteen, habeenkii waan dhehe shalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lacag la sheegay in ay gaarayso ilaa 9.6 milyan oo doolarka Maraykanka, taasi oo aan la garanaynin halka ay ku socotay iyo cidda iska lahayd. Qalimow, lacagtaasi warbixinada ugu dambeya horta maxay sheegayaan intaan u gudbin falaqaynteeda kale?
Lacagtaas shalay soo baxday waxaa keentaa la yiri diyaarad Imaaraadku ay leedahay. Sida dowladdu ay tiri lacagtaasi waa la qabtay. Runaantii safaaraddan Imaaraadkana waayahanba siyaasaddu ka hadalkeeda wuu ku badnaa, laakiin isma dhahayno shalay keliya lacag loo keenay, weligooday lacag la imaan jireen. Xawaalada ma soo marsiistaan, Central Bank of Somaliana ma soo marsiistaan, laakiin sida qaabka hadda shalay ay ku timid oo kale bay ugu imaan jireen. Diplomatic pouchka ayaa lagu keeni jiray. Diplomatic pouchkana ma taaban karta, xitaa safaarad baa iskale, you cannot touch it. Dowladda ayaad ku xadgudub, dowladda iska lahayd ayaad ku xadgudubtay haddaa waxa ku jira aad tidhaah la ii furo oo nin rayada ma wato. Okay, dhacdayba waa tibi lacagtii. Wasaaradda amniga waxay noo sheegeen 9.6, 9,600,000 inay ku jireen lacagtaas, inkastoo idaacadaha caalamku ay sheegaan 14 milyan. Haddana lacagtaasi maalintaas ayaa la qabtay oo ay uga shakisnaayeen in lacagtani ay u socoto ama lagu fangelin doono oo yani lagu habeyn doono xalay oo kale xildhibaanadii qaababkii la aqooni jiro lacagka sasiinta iyo safaaraddu inay u isticmaalayso. Marka nimankan tension weyna ku jiro oo ah waxaa la wixii motionkiina dhaawici kara ama influence ku keeni kara ama gilgili kara inay ilaaliyaan. Laakiin lacagtani awal ba iska imaan jirtay dabcan safaaraddan weligeed bil walba lacag u timaado, laakiin shalay un
Waa tahay, laakiin waxaa la sheegay wax calaamad ah oo ay lacagtaasi lahayd oo ay ku socoto inaysan muuqanin, sidaas daraaddeedna laga shakiyey oo baaritaanka lagu sameeyey. Dhinacyo badan marka laga fiiriyo marka arrinta lacagtan, lacagaha iyo Lacagta noocaas oo kalea in boorsooyin inta lagu soo guro la yidhaahdo waxaa la marsiinaya immigrationkii oo waxay dhex maraysaa weliba qaybtii VIP da, saasna waa lagu bixinayaa, haddana dadka wata aan la aqoonin, siday ku imaan kartaa?
Horta waxaa jira international maaragtay international regulation a jiro oo ah United Nationka. Waxaa ka qoran safaaradda waxay u socda dowladda haddaad tahay safaarad alaabta u socota, diplomatic pouch ayaa la yidhahdaa, ma taaban kartid wax walboo ku jira, laakiin nidaam ay leedahay. Nin caadina ma qaado, waa in nin qof diblomaasi u wataa, waana boorshad shandad aan kor ama la taaban karinba. Marka haddii qof diblomaasi uu watay, safaaraddana u socotay, official ay tahay, ilaa xitaa faraha lala gala ma ahayn, waayo diblomaasiyaddu sharci ay leedahay. Sida aadan u xiri karin oo kale qof diblomaasi ah waddada intaad ka qabato, booliiska waddanka ma xiri karo, waayo waa diblomaasi. Sida xildhibaanadoo kale xitaa markay muxtaram yihiin oy xildhibaan shaqeynayo diplomatic passport wata ma taaban kartid. Waxyaaba waxaa jira aan loo dhawaan karin. Marka hadday ahayd diplomatic pouch documenti u socday safaaradda oo official ah ay ku qoran tahay in safaaradda Imaaraadka ay u socoto, taabashadeedaba khalad ahayd xitaa in la furaba, in lala wareega iska daa, in la furaaba xitaa qalad ah. Marka hadday sidaa noqotayna xitaa kolleyta waa un dad islahaa lacagahan haddii ay u socdaan waxyaaba dhaawici kara mooshinka aad wadataan oo dadka isugu keen xiran ayaa lagu kala yani daberi karaa oo lagu kala lexlexsan karaa. Taana waa dhici kartaa inay ku qasabtay inay gacanta ku dhigaan.
Waa tahay. Qof ka mid a dadka Facebooka nagala socda oo ugu qoran yahay Mas-uul Cabdi Cismaan waxa uu leeyahay: maxaa isku soo aadiyey lacagta iyo iscasilaada Jawaari?
Waa su-aal kale.
Wax ma la dhihi karo saameyn inay isku leeyihiin?
Ha, waayo waxaad qiyaasi kartaa safaaradda Imaaraadka safaaradaha ugu qarash badan ay ka mid yihiin ee Soomaaliya jooga, 9 milyan iyo 10 milyan iyo maaha sanadkii millions and millions aa ku baxda. Waxaana qasaba in bil walba ama week walba ay lacag u timaado. Tii shalay iyo mooshinka maxaa kulmiyey ay su-aashu tahay.
Haye, maxaa la dhihi karaa?
Marka waxaan dhihi karnaa dabcan gacan Imaaraad nagama baxsana, oo hadda waxyaabaha aan aad waagii hore waxaa la dhihi jiray Ethiopia nagu dhex jirto, Kenya nagu dhex jirta, waa sheekada waa dhaaftay. Hadda waa Qadra nagu dhex jirta iyo Imaaraad nagu dhex jira iyo waxbaa nagu dhex jira. Marka Imaaraadkuna dowladda hadda ugu yacni saameyn badan siyaasadda Soomaaliya ayay noqotay. Marka lacagtaana waa nadiif laysma dhihi karo oo iyagaa howlahooda ku qabsanayan laysma dhihi karo. Laysmana yani waa la dhihi karaa lacagtan ama ba ahayd mid loogu talagalay motionka in lagu kala way rag u shaqeeyna magaalada way joogaan, fikriyanna inay dhinaca guddoomiyaha ay ku feker yihiin uu sii joogana oo Imaaraadka ay wadatana waan ogna, oo hadda maaha inuu meesha ka tago, iyagu ma rabaan rag u shaqeeyana hadda Xamar waaba joogaanba. Marka connection inuu dhici karo waa dhici kartaa inay lacagtaas emotionka ay link leeyihiin.
Laakiin laakiin guddoomiyaha laakiin guddoomiyaha wuxuu ku Xukuumadda iyo guddoomiyaha waxa isku khilaafeen oo ugu horreeyay waxa ay ahayd in mooshinkii laga keenay Imaaraadka dib loo dhigo oo xukuumadda loo daayo. Guddoomiyahana waxyaabihii lagu eedeeyey waxaa kamid ahaa inuu dedejiyey arrinkaasi oo isla markiiba baarlamaanka hordhigay, baarlamaankuna ay go-aan ka qaateen, sidaasna arrintii ay ku dhacday. Inuu guddoomiyihii lagu eedeynayo in Imaaraadka uu kasoo horjeeday oo arrintooda uu dedejiyey DP World arrinteedii, in haddana la yidhaahdo xiriir ula lahaa, sida isku qabanaysaa?
Asaas ku qabanaysa kuu sheegaa. Horta Jawaari waa nin waayo araga dowladnimadana yaqaan, nin weyn ah. Dareenkani wuxuu ahaa dareen kan DP World ay shacabkoo dhan kacsanaayeen, emotional ay wada ahaayeen. Hadduu hor istaagay isaga laftigiisay seeftu qaadi lahayd tan shacabka. Shacabka markay qayliyaanna dhankay u qayliyaan. Haddii la yidhaahdo motionkii laga keenay DP World ayuu guddoomiyaha hor istaagay, codka shacabkaa soo bixi lahaa. Waayo markaas waxay ahayd shacabka ayaa kacsanaa gudaha iyo dibaddaba oo dhahayay maxay inoo soo maxay dalkeen u qaybinaysaa, waa emotional wax. Marka afar qofood oo dowladda ah waxaa kaaga wanaagsan inaad mar walba saaxiib la noqoto shacabka. Ugu dambeyn hadalkoodaa socon doona moogta. Ilan Farmaajo wuxuu ku yimid waa codka shacabka, qayladii shacabku ku yimid. Haddii marka Jawaari eedeeda uu qaato in motionkii laga keenay DP World oo qaranka iyo maaragtay wax u dhimaysa qaamidnimadii dowlad ahaantii wax walbaba ciddii aan mas-uuliyadda u dhiibanayna ay ka sixdeen, marka waa inuu markaasi caqliga isticmaalaa oo shacabku waxay rabaan yeelaa, saasuu u dedejiyey, laakiin jacayl uu qaba ma jiro.
Waa tahay. Warbaahinta caalamka waxyaabaha ay qoreen lacagta, inkasta oo qolo walbaaba si ay uga hadashay, haddana waxyaabaha ay qoreen waxaa kamid ahayd in lacagtan mushaaraad lagu sheegay oo in mushaaraad lagu bixinayo 14 milyan ay gaaraysay.
Qaar ayaa qoray, qaar kale waxa ay leeyihiin arrimo kale oo siyaasada ay ku socotay, kuwo kale waxayba u saarinayeen in shaki laga qabo in Shabaab iyo meelo kale ay ku socotay lacagtan. Marka la isku soo wada eego oo warbixinadaasi iyo meelaha ay ku qoran yihiin marka laga soo tago, arrinta lacagtan maxaa lagu macnay karaa?
Lacagtaani shaki weyn ayay abuurtay. Horta safaaradda Imaaraadka lama dhihi karo maxay lacag kuugu timid, way expense u baahan tahay.
Laakiin safaarad ay ku socotay maba jirinba, sida ay sheegtay dowladda, wasaaradda amnigana ay sheegtay, wax safaarad ay ku socotay oo calaamad safaarad ma lahayn ay dheheen.
Shalay miidiyaha iyo meel walbaba waxay lahaayeen lacag. Waayahaye, haddaynan dowlad ku soconin, inay Imaaraadka lahayn ama cid kale lahayn, wasaaradda amniga markaynu tiri lacagaan qabanay, afar qof aan u xirnay, saddex qof aan u xirnay, laba qof aan u xirnay, hebel iyo hebel, ilaan dadku waa da ma ogtahay oo majuur hadduu caruur yahay magaciisa lama sheegi karo sida sharciga, laakiin mar hadduu 18 dhaafsiisan yahay qofka magaciisa waa la sheegi karaa dembiga uu ku eedeysan yahay, ilaan inuu dembigaa qabo maxkamaddu ma caddayn kartay. Waxayna dhihi lahayn hebel iyo hebel iyo hebel oo watay shandad weyn ay ku jirto 9 milyan ayaa airportka Muqdisho lagu qabtay. Laakiin hadda qofkii lagu qabtay noomana sheegin. Cid lahayd waxay yidhahdeen safaarado dad waxaa jira diblomaasiyiin oo maaragtay siyaabo un u caawiya Soomaaliya, laakiin by the name, magac ahaan kuma sheegin. Marka iyaga laftigooda waa kala dhiman yihiin. Lacagta suspicion waa shakisannahay, yaa leh, yaad ku xirtay, dembigaasoo faraha kula jira, yaa gacanta ku watay. Hadday safaaradi leedahay way kaa garyeelanaysaa hadhowto, waayo diblomatic pouchka lama taabto sharciyan, oo iyadee waa inaad fasaxda, inaad furtay yaaba xitaa raaligelin ka bixinaysaa. Haddaynan lahayn waxay noo dhihi waayeen hebel iyo hebel iyo hebel oo Soomaali ah ama hebel iyo hebel oo aan diblomaasi ahayn laakiin Carab ah ayaa lacagtaani lagu qabtay gacantooda. Maxkamadna waa soo taagi doonaa, sharciga ayaa lala tiisan doonaa. Hadalkii barna way sheegeen, barna mayna sheegin. Waa in hadalka ilan professional waa in u hadashaa, dowlad dhan baad ka socotaa, wasiir baad tahay ama dowlad dhan baad matashaa, waa in clear aad ka noqotaa hadalkaani hebel iyo hebel iyo hebela lagu qabtay.
Laakiin dowladdu waxa ay sheegtay, laakiin wasaaradda amniga waxay sheegtay dadka lacagta in la qabtay, laakiin weli wax dad lagu qabtay maysa sheegin, laakiin waxaa la sii raaciyey warbixintooda in baaritaan uu socdo oo lasoo sheegi doono ciddii ku lug yeelata arrintaas.
Yaa lagu qabtay? Waxaa la sheegaa qof iyo laba iyo saddex wix qofkii loo xiray lacagtaasi, hebel iyo hebel hebel ayaan u xiray oo baaritaan ku socdaa, dib ayaana laga soo cadday.
Marka ma waxaa leedahay waxaa ka muhiimsanayd in la yidhaahdo lacagtaasaan qabanay, in la yidhaahdo dadkaasaa lacagtaas lagu qabtay?
Ha, money launderingka adduunku waa khalad oo system sharciyeysanaa laysu dhaafiya, weliba sidii waxyaabahan ay usoo baxeen maaragtay adduunku wada shakiyey, waaba dembiba. Hadda airportka London haddaan la tago $100,000 waa xarig, money laundering waaba dembiba. 9 million or something oo airport ka degayso cash loo wado waa wadamada qaarkood waa dembi, ma aqaan Soomaaliya dembi ka tahay, laakiin saas ay tahay waa inay yidhaahdaan intaasoo milyan ayaan hebel iyo hebel hebel ku qabanay. Haddaynan ahayna safaaraddii lahayd waa inay sheegaan. Safaaradduna garbayba kaa leedahay, diplomatic pouch maba taaban kartidba, sharciga caalamka aad saxiixday ka mid tahay.
Laakiin lacag laakiin waa tahay, laakiin marka lacag la gudbinayo oo ay dhacdo in lacago dowlad ay u bixinayso in ay mushaaraad ay ku siiso askar ay tababarayso, ma dhici kartaa in arrintaasi boorsooyinkan oo kale lagu soo qaado, la yidhaahdo ciidamada mushaaraadkooda hala kala gaarsiiyo?
Haddii miina qarxaysa ay ku jirto, you cannot touch it. Ma inay waddo saxa rabeen inay ku bixiyaan oo la ogaado oo mushahar saxa ku bixiyaan, taas waxay Central Bank of Somalia inay soo marto oo accountkooda ugu soo shubay. Central Bank of Somalia ilaa xad wuu shaqeeyaa runtii, lacagaha kaalmada iyo waa loogu shubaa. Halkaas intay kusoo shubato ayay waxay ka caddaysan lahayd cash machinada ama sidii kale bangiga dhexe uu ku siin karo. Waa official, markaas meeshay ku bixinaysa waa logyahay, siday kusoo gasho waa logyahay. Qaabkana wuu khaldan yahay, laakiin who yaa lagu qabtay, yaa iskale? Waddankeenu illegal ma ka tahay lacag intaa leeg in la qaato, boorsa lagu qaado ama laga bixiyo ama lasoo geliyo? All this clarification ay u baahan tahay inay caddayso. Marka iyagu waxay ka baqaayeen lacagta inaynan gelin magaalada caawa si aan loogu influence saarin xildhibaanadooda ama dadka iyaga maarka ay isleeyihiin.
Waaba haddii ay tahay lacag sidaas ku socotay.
Haddayba tahay sidaa u socotay iyo lacagtan caawa iyo berriya, xitaa hadduu guddoomiyaha iscasile kabacdi hadday 100 milyan la yimaadaan qaban maayaan, laakiin this is operationkiyaa socda.
Laakiin
Caawana waa habeen aad muhiim u ah oo magaalada la geli karo oo xildhibaanadii lala kulmi karo, lacagtana way timid. So iyagu waxay qorshoodu ah inay waqtigaa un maaragtay ay xitaa waa laga yaabaa haddii hadda iscasilaada ay sax noqoto laba beri kabacdi inay siiyaanba, laakiin maalintii waqtigii laga gaabiyey.
waa tahay afar, laakiin in 14 milyan meel lagu sheego, meelna lagu sheego 9.6 oo aysan tiradu iswaafaqsanayn, maxaa sabab ah?
9.6 waxaa noo sheegay dowladda, inta kale waxaa sheegaya idaacadahan maaragtay dibadaha iyo newspaperadan ka soo baxa dibadaha. Tii run ahba kulleyta lacagta way timid. Operationkii laga lahaa waxay doontaa mushaar shaqaale ha noqoto ama in loo dan lahaa motionkan in hawl looga qabsado ya ha noqoto, kulleytaba systemku waa isbedel, lacagtina waa lahayaa. Maanta isbedelaa dhacay, waxaa laleeyahay gudoomiyuhu iscasilay, inkastoo weli confirmation aynaan haynin oo aan dhanka kale sugayna inay bal wax noo cadeeyaan. War haddii xitaa uu soo galo sida habeen habeen sakdhuxu soo geli jiray, si uu wax uun u yidhaahdo, haddoo barnaamij dhan uu dhacay ilaa haddana aan guddoomiyihii iyo qoladii la shaqaynaysay aynan waxba ka haynin, waa there's a question.
Waa tahay. Qaar ka mid a xildhibaanada iyo warar kaleba waxa ay sheegayaan in arrintan lagu degdegay oo xilli hore la shaaciyey in guddoomiye uu iscasilay.
Sidaan warka ku helayo, waxaa la yidhi warqadda hadday jirtaba guddoomiyaha wuxuu ku talagalay in maalinta Arbacada ee soo socota uu tago golaha baarlamaanka, uu khudbad ka jeediyo, iscasilaadiisana resignationkana meesha uu ku sheego, shacabka iyo xildhibaanada markaa la joogo hortiisa fadhiyana uu u sheego, yacni in at least sabab un ama sabab uu waddanka iyo shacabka ugu naxay ha noqoto, sabab wax uun inuu u sheego eena cod la gelin uu sababtaa isu casilay, qorshihiisaasu ah. Laakiin sida la sheegay, yani way kasoo hordhaceen, warqadii way hayeen, wuxuuna kula ballamay in Arbacada uu baarlamaanka hortegi doono, uuna meesha resignationkiisa iscasilaadiisa ka sheegi doono si sharaf leh. Waa nin oday, waa nin da, waa nin Soomaaliyeed, waa nin dowlado badan la soo shaqeeyey, si nadiifa loo sagootiyo, iyagana iyagoo sabcina, iyagana isla markaana ayna tusaan iyagoo gacmaha haysa. That is the plan. Laakiin wixii waxaa ka soo hormaray guddoomiyihii loo dhiibay warqadda, sidaan maqlay, ayaaba publicii maarata lasoo istaagay. Wuxuu la tegay baarlamaanka, wuxuu yidhi ninkii guddoomiyaha ahaa wuu iscasilay, and we don't have any confirmation yet, weli ma hayno cid noo sii xaqiijisana, laakiin way kasoo hordhaceen.
Ugu dambeyntii, gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, maxaa la filan karaa waxaad ka dambeey haddii guddoomiye uu meesha ka baxay?
Waxaa la filan karaa laba shay mid. Haddii sidani ku dhabowdo in guddoomiyaha iscasilaadiisu ay dhab tahay oo aan next 24 hours aan helno wax inoo caddeeya, ama isaga ama cidun ama si un confirmation aan ku helno, crisiski, political crisis horta halkaasuu nooga istaagay. Laakiin mid kaleo kan hadda aan ahayn ayaa noo bilaabmi doona, oo ah nimankii atoorayaashii marka horeba filimka jilayay, saddexda qofood ee maaragtay aan moodayn in ninkan dhaqaajintiisa ay qayb ka wada ahaayeen, inay iyaguna mid walba uu hamiga gashto qofka la keenayo waa inuu noqdaa nin adag kaa socdo, oo ayaga dhexdooda haddana challenge ay u yimaado, ay maaragtay isku qabtaan, ee haddana xildhibaanada kala jiitaan, crisis kale oo aan laakiin kanoo kale aan ahayn.
Waa tahay.
Laakiin waxaan soo afjari kara guddoomiyaha oo iscasila, iyaga oo aan mashaakil kale noo celin oo isfahmo oo hal qof oo wadanka iyo dalka iyo dadka iyagana la shaqeyn kara ay keenaan, shacabkana loo shaqeeyo, waqtigana noo soo gaabiyo.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa daawadayaal barnaamijkii Bandhiga oo maanta uga hadlayna arrimaha dalka Soomaaliya, xaaladihii ugu dambeeyey, iscasilaada guddoomiyaha baarlamaanka iyo lacagta la sheegay in magaalada Muqdisho lagu qabtay. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Waxaa maanta falanqeynayay Maxamed.